Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa war waxaan daldibadin ka heynay oo aan halkan ku falanqeyn doono. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door karana, waxaa ka mid ah dagaalo ka socda xuduudda deegaanada Tigreega iyo Amxaarada, halkaasi oo laga soo sheegay in khasaaro fara badan ay ka dhasheen. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya oo duqeynaya magaalada Almaty iyo nawaaxiga magaalada Maqale. Duqeyntaasi waxay xoogga TPLF ku sheegeen in ay dowladdu dad shacab ah ay wax ku yeeleeyeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Ridwaan Xuseen, oo sheegay in wax wadahadala aysan dowladda Itoobiya la galeynin urur argagixiso ah oo uu ku sheegay sida TPLF oo kale. Dowladda deegaanka Soomaalidana waxaa laga soo sheegayaa in shidaal la-aan baahsan ay halkaasi ka jirto, iyada oo mid ka mid ah bajaajleyda magaalada Jigjiga uu u geeriyooday isaga oo saf ugu jira mid ka mid ah kaalmaha shidaalka ee magaaladaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibka Wacne. Wacne, soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay, Elais. Sida aan ku helayno xogag kala duwan oo kasoo baxayo deegaanka Tigreega ayaa laga soo sheegaya in halkaasi ay ka dhacday duqeymo oo ugu darnaa intii tan iyo intuu dagaalku u socday. Duqeymahaasi waxaa lala eegtay magaalada Almaty iyo sidoo kaleeto magaalada Maqale. Maalmihii ugu dambeysana dowladdu waxay culayska saaraysay ama xoogga saaraysay duqeynta iyo sidoo kale barakicinta dadka rayidka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Xoogga TPLF oo ayagana la sheegayo in ay saaka weerar lixaadle ay ku qaadeen magaalooyinka xuduudda la gobolka Axmaarada iyo kan Canfarta iyo sidoo kaleeto kan Axmaarada, waxaana halkaasi ka dhacay shaqaaqo aada u baahsan. Xoogga TPLF ayaana sheegay in ay iyagu weerarka soo qaadeen ayna ku gacan sareeyeen dhammaanba wixii halkaasi ka dhacay.
Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in aysan wax wadahadala aysan la gelinin kooxda TPLF. Maxay tahay? Waxaan ogneyn in ay maalmihii u dambeysay ay ku baaqaysay in wadahadal colaadda lagu soo afjaro.
Saad u ogtahayba, dowladdu ururka TPLF waxay u aqoonsan tahay urur argagixiso. Shuruucda caalamigana waxay yani tibaaxaysaa in yani urur argagixiso ama dastuurka dalka Ethiopia wuxuu dhigayaa in urur argagixiso aana wax wada hadala aan lala geli karin. Saad ogeydba waxaa jirtay waxyaabo yani markii intan iyo intii ururada argagixisada ay soo shaacbaxeen, sida ururada hadda Al-Shabaab oo kale iyo Daacish iyo ISIS iyo inta ay soo shaacbaxeen, waxaa jirtay waxyaabo shuruucyo kala duwan oo wadamada ay yani ururadaasi ka jiraan ama dariska wadamada ay ka jiraan dariska la shuruucyo ayaga u gaara ayay dejisteen oo dastuurka lagu lifaaqay. Ethiopia marka waxay leedahay in yacni urur argagixiso lagu sheegay ama ka mid ah waxa wadahadala innaba lalama geli karo. Marka ururka TPLF dowladda federaalka waxay u aqoonsan tahay Ethiopia inuu yahay urur argagixiso, sidaa darteedna wax wada hadala in lala galo marnaba maaha. Halka ay siyaasiyiinta yani kala duwan ee u dhashay dalka Ethiopia ama siyaasadda Ethiopia taxliiliya ay leeyihiin ururkani dowladda unbaa ku sheegtay argagixiso ama xubno ka tirsan dowladda, xataa oo ma wada dhanno in yacni halka la gaadhsiiyo xoogga TPLF ama ururka TPLF ma gaadhsano qaab argagixiso. Marka waa lagu kala raayi duwan yahay, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenkiisa ayaa sheegay in yacni aan lala geli karin TPLF wax wada hadala.
Waa tahay, dowladda Itoobiya waxaan ogeen in dagaalkii ay kula jirtay ee xoogaga TPLF ay ku joojiyeen xuduudda Tigreega iyo Amxaarada. Maxay tahay duqeyntan ay ilaa hadda ay sii wado dowladda Itoobiya? Maxayse uga dhigan tahay in ay joojiyaan ciidamadii lugta oo ay duqeeyaan?
Saad ogtahayba dowladdu inta tan iyo intii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka laabtay furimaha hore ee dagaalka, ciidamada dowladda federaalka Ethiopia ma aysan bilaabin ama ma aysan qaadin wax tilaabo ka dhana xoogga TPLF oo aan ka ahayn duqeynta iyo sidoo kaleeta baabiinta dadka rayidka ee ku dhaqan deegaanka Canfarta, ee deegaanka aan dhehe Tigreega, oo marba marka dambeysa la kulmayo duqeyn aada u ba'an oo inta badanna dhaco xilliyada habeenkii ah. Afhayeen u hadlay gobolka Tigreega ayaa sheegay in duqeyntii ka dhacday magaalada Almaty iyo sidoo kaleeto tan Maqale ay ahayd mid lagu xasuuqayo dadka deegaanka Tigreega oo aysan xoogga TPLF innaba wax khasaara ah ama wax dhaawac oo kasoo gaaray halkaasi aysan jirin, laakiin lagu waxyeeleeyey dad rayda oo ku dhaqnaa goobihii la bartilmaameedsaday. Marka dowladdu waxaad moodaa inay saareyso culayska ugu weyn iyo sidoo kaleeto targetka ugu weyn In ay duqeyso meelaha ay ku tuumeyso ama sidoo kaleeto magaalooyinka dhaqaalaha fiican leh ee xoogga TPLF ay dhaqaalaha ka helayaan, sida magaalada caasimadda iyo magaalooyinka nawaaxigeeda, in mar walba ay duqeyso sifo yacni xoogga TPLF aysan u helin wax dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto meel ay yacni ka helaan mucaawino.
Ma laga yaabaa in uu Abiy rabo in uu duqeeyo oo uu burburiyo magaalooyinka Tigreega keliya, oo aysan rabin in ciidan ka tirsan ciidamada Itoobiya in ay ku dhintaan gudaha Tigreega?
Saad u ogtahayba, ciidamada dalka Ethiopia jab weyn ayaa la gaarsiiyey tan iyo intii dagaalku uu bilowday, waxaana ka baxay tiro aad u badan ciidamada dalka Ethiopia oo dib shacabka ugu biiray, halka qaar ka midana ayba u goosteenba wadamada deriska la oo iskaga carareen colaadda dalka Ethiopia ka socda, ood muddo ciidamada laftirkoodu in ay yacni rabin Ethiopia oo yacni qaarna lala dagaalayo, qaarna yacni lasoo dhaweysanayo. Sidaa darteed Abiy Axmed wuxuu garwaaqsaday in la baabiyey dadkani, sidaa darteedna ama ciidamadani la baabiyey, sidaa darteedna wuxuu hadda ahmiyadda ugu weyn saarayaa in magaalooyinkan la baabiyo, kadibna xoogga TPLF markii ay arkaan in la baabiinayo dadkii shacabkaha ay garwaaqsadaan oo ay soo dhiibaan. Laakiin xoogga TPLF intay habar ka nooshay waxaad moodaa ama dadka deegaanka Tigreega ku nool marnaba inaysan u jaxaanjaxaynin waxa duqeynta loo geysanayay, sidoo kaleeto jabka ciidamadooda lasoo gaarsiiyey. Marka nimankani waa niman yacni ka go-an tahay in yacni ay iska dhiciyaan ama ay yacni ayagu u taliyaan dowlad dhan oo Ethiopia oo ay xukumo qowmiyadda Tigreega xukumaan.
Waa tahay. Haddii aynu imaano dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto cabasho aada u xoogan dhanka shidaalka. Deegaanka waxaa ka jira shidaal la-aan baxsan. Waxaa laleeyahay gaadiidleyda deegaanka sida bajaajleyda iyo baabuurta kaleba waxay saf dheer ugu jiraan shidaalka inay helaan. Waxaa jirta in xalay mid ka mid ah dadka degan magaalada Jigjiga ee bajaajleyda ah, asagoo saf ugu jira inuu shidaal helo, inuu ku geeriyooday isla safkii uu ku jiray. Maxay tahay shidaal la-aanta deegaanka? Xageesuu shidaalka ka imaan jiray? Maxayse tahay waktigan waxa kusoo aadiyey in ay shidaal la-aan ka dhacdo deegaanka?
Horta Elayso, saad ogtahayba, markii loo eego qiimaha ama sixirka shidaalku uu marayo wadamada Ethiopia dariska la ay kamid tahay Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, wadamadaas dhan oo dekada leh intooda badan ama kulligoodba dekada leh, Ethiopia waa wadanka ugu raqiisan shidaalka. Marka la fiiriyo shidaalka sixirka u marayo waa wax yacni aad u yar waay, waa wax ka yar 40 senti oo dollar, wax $1 jabkii xataa kole ma gaadhayo. Laakiin arrinta jirta waxay tahay shidaalkii sidaas ahaa Ethiopia marka uu joogo intii foostooyin laga buuxiyo ayaa loo iibgeynayaa wadamadii dekada lahaa ee shidaalkan uu soo maray ayaa dib loogu sii qaadaya. Sidaa darteed shidaal la-aantani, shidaalkana inta badan wuxuu uga imaadaa dowladda Ethiopia wada ama dekadaha Berbera iyo sidoo kale dekadooyinkan Soomaaliya ama iyo Jabuuti buu inta badan shidaalku uga soo gudbo, halkaas ayuu uga imaadaa. Sidaa darteed dowlad deegaanka intii hadda ku horreysay wax shidaal la-aana oo hadda ka hor dhacday ma jirto. Tan iyo intii hadda isbedelkan uu dhacay ayaad moodaa in yacni shidaal la-aan iyo sidoo kaleeto yacni musuq weyn oo jiro darteed ayuu shidaalkani gawaabsi u noqday markii aan isku soo duuduubnay xaaladda dalka.
Ma sicir barar jira darteed baa shidaal la-aantu u dhacaysaa, mise dadkii ka shaqaysanaya shidaalka ayaa dadkan dhibaateynaya? Sida mid ka mid a goobjoogayaasha deegaanka oon la hadalnay waxuu noo sheegay in kaalmaha shidaalka ee ka jira Jigjiga khaasatan in ay heshiiyeen oo ay dhaheen midba maalin keligii ha shaqaysto. Marka arrintaasi dowladda maysan ka warqabin? Ma jira miyaa dad u xilsaaran dowladda sida wasiirka u xilsaaran arrintaasi ay hoos tegayso oo arrintan ay saameynayso?
Horta wasiirka sidoo wasiiro badan ayay horta arrinta shidaalka iyo sidoo kaleeto ayay saameyneysaa ama ay hoos toos u hoostegaysaa. Wasiirka ganacsiga way khuseysaa, wasiirka sidoo kale batroolka iyo macdanta laftirkiisa way khuseysaa, wasiirka gaadiidka iyo sidoo kaleeto asiga laftirkiisa way khuseysaa arrintani. Marka wasiiro badan ayaa ku yeelan doona dhaliil kala duwan, laakiin waxaad moodaa dowladihii ka horreeyey dowladdan Mustafa Cagjar in ay jirtay isla xisaabtan iyo sidoo kaleeto waxa wadanka soo gelayo iyo waxa wadanka gawaabsiga ku ah ayaa jiri jiray in la ogaado, walow ay jirtay cadaadis kala duwan, laakiin haddana isla xisaabtan dhaba ayaa dhici jiray. Marka dowladdani waxaad moodaa inay ku mashquulsan tahay Badbaadinta iyo sidoo kaleeta taageerada loo hayo dowladda federaalka ee Ethiopia iyo sidoo kale Axmaarada iyo waxyaabaha iyo siyaasaddaasa lagu mashquulsan yahay oon waxba laga keenin. Waxaad moodaa marka arrintii masiirkii dalka dowlad deegaanka Soomaalida in yacni ay ka gaabisay dowladda Mustafa Cagjar. Sidaa darteedna maxay ku dhacday in kaalimaha shidaalka ay ayagu intay heshiiyaan ay maantana mid baa la furi, beritana mid baa la furi? Soo ma soo taas waxay keenaysaa in yacni dadkii raaciyadahan waxba haysanin ee rafaadsanaa bajaaj ku dhaqaalays, yacni caruurahooda ka masruufanayay, in noloshooda halkaasi ay ku dhammaato gabaabsi ku noqoto. Waxaa dhici karto haddii arrintani ay sii socoto in yacni la waayaba gaadiida la raaco dowlad deegaanka oo dadku ay gacmaha ay isla galaan. Marka dowladdu waxaan kula talin lahaa in ay yacni arrintii loo egmaday ee loo doortay halkaa loo geeyey inay usoo jeedsato, aysan eegin waxa ka socdo waqooyiga dalka Ethiopia.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobneed aan ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Tan intaan falanqeynta teeda xigtaan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.